Ciro meel ahlisuu ka bilaabay oo markaasi aan la dhihi karin xataa waa la aamini karaa. Kaba soo qaada hal wadan hadduu ku aqoonsado, halkaas wadan xataa wadan aan cadaadis adduunka ka saarnayn oo iska caadi ah oo xasaasiya aan ka qabin, maxaa la yihahdaa, wadamada muslimka hadduu ahaan la waxba kaama been. Laakiin wadan xataa muslim gaal cadaadis ay macnaha ay saarayeen oo culeys badan ay ku arkaan oo dhibaato badan inuu geysta la aaminsan yahay ay hoosta ka galeen. Hadda xaaladda waa ku adkaatay. Maraykanka ay dhahayeen, maxaa la yidhahdaa, waa isugu toosan tahay oo waa ninkan aqoonsan doono, diyaargarow waa ka jiro. Waatay yidhahdeen anagu aqoonsi Somaliland ma jira dhehen, Soomaaliya waa isku mid. Midda kale, anaga saddex wal xaato waa sameynaa dheheen. Horta midnimada Soomaaliya waa aqoonsanahay. Midda labaad waxay dheheen markaan tegayno oon booqanayna Hargeysa, waxaa waaye Africom ciidamadeena waardiya oo sida hadda maamul goboleeda kale aan u tagno kale aan u tagnaa. Waxay kale dheheen haddii aan mashaariic iyo waxaan la samaysanan iyo wadahadal dowladda Soomaaliya noo ogolayna dheheen oo inaan mashaariic la samaysano. Marka waxay dheheen mar walba Soomaaliya wax galinaya meesha ka soo baxay culeysa. Marka Cabdiraxmaan Ciro soo koray. Midda kale, Maraykanku dhiman naxmaa hadda ninkii Trump Netanyahu ku dhegan yahay, nin waalnaato yiri laguma shaqayn karo. Marka nin maba waxaa waaye ninka yidhaha Trump maba cabsadaba, qof kasta rukubuu dhaha.
Saas wey.
Marka Cabdiraxmaan Ciro waagaa ku baryey. Weliba ninka hadalkaas dhahay waa nin agaasimo ah, xataa ma aha nin mas-uul weyn ma ah. Agaasimaha waxaa waaye wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan. Intaasoo warbixin isdaba dhigay. Ani marka waxaan aaminsanahay aqoonsigaa lala wareegayo oo Cabdiraxmaan Ciro la waashay oo dadka lagu wareeriyey oo xataa culimmadii iyo shacabkii isku diray, waxaan aaminsanahay ina waxba ka jirin. Hadda culimmadii waxaa leeyahay xabsiga lagu gurayaa, hala toogto, qaar sujuudda ha laga toogtaa leeyahay, qaar maxaa la shacabkii waa loo hanjabayaa. Xaalad jahwareera ka jirto. Marka ictiraafka kuwa dhahayna waan arkayna, ictiraafka iyo diinta annaga ictiraafka noo weyn kuwa dhahayna waan arkaya ilaa shalay habeen hore dood soo galay.
Aada weyn.
Ani waxaan aaminsanahay marka arrintaas inay dhib weyn oo ka imaan doono, Somaliland lagu kala tegi doono, qolo walba meesheeda iska goosan doonto. Sababtoo hadda Ciise iyo Samroon way goosanayaan oo xaaladooda waxaa waye bariga dhex waay. Habar Jeclo waata dhehaysa Dhulbahanto aan isnabadgelino, daris wanaag aan ku noolaano. Annaga maxaa la yidhaha, haddii kale aan gacanta Somaliland waan ka baxaynay, aan heshiino, maamulka nagu darsada. Habar Awal waata dagaalamayso, sulaadiinteeda la xirxiray leeyahay, xataa baraagihi laga duuga Habar Awal oo biyaha ay ka cabayeen.
Allah.
Marka dhibaato badanaa meesha ka socoto, cidda hadashana waxaa leeyahay waa lagu kor taagan yahaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, habeennimadii xalay wixii dhacay wax caadiya mataqaana ma ahayn. Ilaahay hadda Cabdiraxmaan Ciro iyo rag badan oo la shaqaynayay isbitaal bay yaalaan, way sooxsan yihiin. Aqoonsi, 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 dowladdii ay lahaayeen wayna aqoonsa, Maraykan baa khad ku soo jira ay lahaayeen, xalay waa iscadday. Nimankan caddaanka iyo safiirada meesha tegaya waxay dhaheen annagoo ciidanka annaga wadano oo hubka annaga wadano yaan tagnaa, shir baan la galnaa, iyaga awaamir baan siinaa, waan kasoo tagnaa. Sidaan u tagno Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir yaa oola kulannaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Ciro waa same, wax ay isdheeriya mataqaanaa ma laha. Bilaash bay isku daalinayaan. Aqoonsi waxa la yidhahdaa ma jiro. Habeenimada xalay isbitaallada Hargeysa waxaa la yidhi siyaasiyiinta kale buux dhaafiyey intaan shacab la gaarinba. Waxay filayeen iyo wax usoo baxay kaafi kala dheeri. Imaaraadkii isku daba qorqorayeen iyadana waxay ku tiri shilimaadkan qaata, laakiin aqoonsi waxaa la weydiinina. Maxaa dee adduunkaas maanta annaga aan saa uga shaqaysanayna wax dhex marayo hanaga horkeenina. Nimankii koofiyad yartay ay ida aqoonsaday maanta meel istaagan bay laayihiin. Xitaa xafladihii Somaliland ku qabsan jirtay caalamka iyo wixii safaarada kusheegii ee guryaha ay ku kiraysan jireen dhammaan waa la xirxiraya. Cabdiraxmaan Ciro marka meeshuu u socday iyo meesha baashay noqotay kaafi kala dheeri. Waxaan u yeeri doonaa saxiibkay Gooni. Gooni waa kusoo dhaweynayaa. Ninka Ciro xalay pressure baa ninkii mataqaana ku kacay, muusan filaynin arrintan inay dhacayso. Inkastoo haddee wax iska cadba uu ahaaba markii Maraykankii uu go'aamo masiiri ah uu soo saaray.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Cabdiraxmaan Ciro, Soomaalida waxaa waaye deg dega faraha badan ma fiicna yidhahda. Geedkii orod lagu koro orodaa looga Ha, Ciro meel ahlisuu ka bilaabay oo markaasi aan la dhihi karin xataa waa la aamini karaa.
orda looga dega.
Kaba soo qaada hal wadan hadduu ku aqoonsado, halkaas wadan xataa wadan aan cadaadis adduunka ka saarnayn oo iska caadi ah oo xasaasiya aan ka qabin, maxaa la yihahdaa, wadamada muslimka hadduu ahaan la waxba kaama been. Laakiin wadan xataa muslim gaal cadaadis ay macnaha ay saarayeen oo culeys badan ay ku arkaan oo dhibaato badan inuu geysta la aaminsan yahay ay hoosta ka galeen. Hadda xaaladda waa ku adkaatay. Maraykanka ay dhahayeen, maxaa la yidhahdaa, waa isugu toosan tahay oo waa ninkan aqoonsan doono, diyaargarow waa ka jiro. Waatay yidhahdeen anagu aqoonsi Somaliland ma jira dhehen, Soomaaliya waa isku mid. Midda kale, anaga saddex wal xaato waa sameynaa dheheen. Horta midnimada Soomaaliya waa aqoonsanahay. Midda labaad waxay dheheen markaan tegayno oon booqanayna Hargeysa, Waxaa waaye Africom ciidamadeena waardiya oo sida hadda maamul goboleeda kale aan u tagno kale aan u tagnaa. Waxay kale dheheen haddii aan mashaariic iyo waxaan la samaysanan iyo wadahadal dowladda Soomaaliya noo ogolayna dheheen oo inaan mashaariic la samaysano. Marka waxay dheheen mar walba Soomaaliya wax galinaya meesha ka soo baxay culeesa. Marka Cabdiraxmaan Ciro soo koray. Midda kale, Maraykanku dhiman naxmaa hadda ninkii Trump Netanyahu ku dhegan yahay, nin waalnaato yiri laguma shaqayn karo. Marka nin maba waxaa waaye ninka ilaa Trump maba cabsadaba, qof kasta rukubuu dhaha.
Saas wey.
Marka Cabdiraxmaan Ciro waagaa ku baryey. Weliba ninka hadalkaas dhaha waa nin agaasimo ah, xataa ma aha nin mas-uul weyn ma ah. Agaasimaha waxaa waaye wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan. Intaasoo warbixin isdaba dhigay. Ani marka waxaan aaminsanahay aqoonsigaa lala wareegayo oo Cabdiraxmaan Ciro la waashay oo dadka lagu wareeriyey oo xataa culimmadii iyo shacabkii isku diray. Waxaan aaminsanahay ina waxba ka jirin. Hadda culimmadii waxaa leeyahay xabsiga lagu gurayaa, hala toogto, qaar sujuudda ha laga toogtaa leeyahay, qaar maxaa la shacabkii waa loo hanjabayaa, xaalad jahwareera ka jirto. Marka ictiraafka kuwa dhahayno arkayna ictiraafka iyo diinta annaga ictiraafka noo weyn kuwa dhahayna waan arkaya ilaa shalay habeen hore dood soo galay.
Aada weyn.
Ana waxaan aaminsanahay marka arrintaas inay dhib weyn oo ka imaan doono, Somaliland lagu kala tegi doono, qolo walba meesheeda iska goosan doonto, sababtoo hadda Ciise iyo Samroon way goosanayaan oo xaaladooda waxaa waye bariga dhexe waay. Habar Jecel waata dhehaysa Dhulbahanto aan isnabadgelino, daris wanaag aan ku noolaano. Annaga maxaa la yidhaha haddii kale aan gacanta Somaliland waan ka baxaynay, aan heshiino, maamulka nagu darsada. Habar Awal waata dagaalamayso, sulaadiinteeda la xirxiray leeyahay, xataa baraagihi laga duuga Habar Awal oo biyaha ay ka cabayeen.
Allah.
Marka dhibaato badanaa meesha ka socoto. Cidda hadashana waxaa leeyahay waa lagu kor taagan yahaba. Sirdoonka Soomaaliya iyo wasiirada Somaliland, wasiirada Somaliland iyo sirdoonka Somalilandna waata Xamar u kala dhuumanayaan oo maalin lagu kulamay intay wareeg mareen, wadamo kale kasoo wareegeen, Muqdisho tageen, lasoo wada kulmeen Maha Salaad iyo Xamse Bare.
Allah.
Marka howlo badanaa socda Somaliland in lagu kala dhuumanayo, lagu kala tegayo waa muuqataa. Waxaa kaloo jirto xalay dood ee TikTok ay ku qabteen dhalinyarada. Waxay dhahayeen war annaga waan diidanahay koofiyad yar, laakiin waxaa waay midnimada Soomaaliya waxaan ku ogolaan karnaa in Soomaaliya marka hore ayada israacdo, ayadu midowdo oo go-aan midaysan la imaado.
Waa sax.
Laakiin haddii adinka aa go-aan midaysan aan la imaanin, idin lama midoobi karo. Dhalinyarada qaarkood waxa waaye way ogol yihiin midnimada Soomaaliya, laakiin waxay rabaan dowlad oo Raas Kambooni ilaa Lowi Cadde inta udhexayso dowlad midaysan oo israacsanay rabaan.
Yo, laakiin dadka aara laga ururin lahaa. Aniga ahaan hadda waxaan qabaa Soomaaliya inay goodo oo weliba Soomaaliya ay dhahdo mataqana intay u saxiixda ay tiraahdo waa hor socda. Waayo markaas waxaan saa u leeyahay, horta waxaa meesha ka baxayo cadowtinimada ee Soomaali ay cadow nagu yihiin iyo howlaha farada badan waas meesha ka baxayaan. Midda kale dee dad mataqaana waxay iska noqonayaan Soomaali oo sidii Jabuuti oo kale ah yay noqon lahaayeen.
Dee Jabuuti haddii ay Somaliland hadda maanta go'do, waxba ma soo kordhisanayso, mogtahay? Jabuuti oo kale waa Jabuuti, waa dal adduunka la jaan qaaday oo dowladihii gumaystay iyo waxyaaba badan.
Maya, marba haddii Soomaaliya caadis ka saarneen iyo meelahan kaleba, dee dad walaaladaa wey aad garab qabata laftaada.
Laakiin waa la qaadanaa dee koofidra la wareegaysa iyaga dhan.
Taasaa dhibaato idan.
Ha, koofidra iska qaadanayso. Midda kale hadda dhulkooda Dhulkooda lagu gorgortamaya.
Awoodoodan way yaraan.
Haddii Somaliland keliga iska joogto awal dhib may qabin 35 sano Soomaaliya waa ka goona way dhahayn, cidna cadaadis kuma haynin. Laakiin dee hadda fiiri, waxaan ka cararaynaa in xasuuqi dhibaatana loo geystay. Waddan dad xasuuqo 75,000 dilay ee u ordaya oo xasuuq ayaga sheegan ka badan sameeyey.
Weliba shalay nin baa wuxuu yiri, ma garanaysaa, waa in dhiigga loo shubaa nimanka mataqana ciidanka Israa'iil, waa in dhiigga loo shubaa.
Waa
Waa dadka aad bay ola yaabeen. Hal mar baan dhegeysiin dadka codkooda sug.
Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, wixii 20 to 40 soo gaadha, qof waliba hal baag oo dhiiga shub. Dhiiggaa waa la uruurinayaa, diyaarad bay Israa'iil usoo diranaysaa, waa lagu qaadayaa, Tel Aviv baa laga rogayaa. Reer Somaliland nooc kastoo ay yihiin, shuba dhiigga, waxaa loo geenayaa ciidamada Israa'iil. Shacabka reer Somaliland dhiigga ay shubaanna waxaa loo geenayaa shacabka Israa'iil. Ardayda reer Somaliland, jaamacada iyo iskuulba, dhiigga ay shubaan waxaa loo geenayaa ardayda reer Israa'iil. Waa taageerada ugu habboon ee ugu wacan ee aynu ku taageeri karayno.
Horta arrimahaas ninkan horta hadda ka hor oo dhahay waxa maalmahan oo socdo waaye. Waxaa aaminsanahay in hadalladaas xataa shacabka ay gaf ku tahay oo maanta la leeyahay dad walaalahooda oo Somaliland gudaheeda ku dhex dagaalamaya oo Ciisihii Samran wax dhiig u shubaa maarag.
Aan jirinba. In meel kale la aado dhiiggi.
In meel kale dhiigga loo qaadayo waa waxyaabaha la yaab kale waay. Marka baashan iyo cadiifada iyo haddii meesha Soomaaliya horta haddii Soomaaliya hoostegi lahaa warnimaya na sii daaya sida Jabuuti aan noqona aan xor noqon hadday dhihi lahaayeen, saan waa u dhaami lahayd. Sababto inta Soomaaliya ka cararayso leeda Soomaaliya waa kansar, waa cadow, waa dhibaato, waa kan nolosheena diidayin, kan waa hawada naga culan qabateen, kan aladiin waxba idin hagaagayaan. Midda kale, 24 saac waxay ku celceliyaan waana la xasuuqay.
Xasuuqa ayay ka geysteen xisaab ma leh. Inta hadda 35 sano keliya Dhulbahanti iyo intay ka xasuuqeen iyo Warsangeli iyo Samaroon Yaa xisaab lahaynba.
Yaa xisaab lahayn.
Marka xasuuqoodu waxaa waaye wax dhibaataa male. Xasuuqi kale ayagu xataa waxay xasuuqeen ciidamo koonfurta ka yimid oo Fiqi walaalkiis uu kamid yahay ay ku xasuuqeen, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa.
Way sheegtaa mar walba.
Way sheegaan, ha soo mogid ciidamada boqolaal gaaraya, 600 oo qof ugu yaraan gaaraya. Marka ciidankaas hal mar inta hubka laga dhigay, la yidhi cashaa laidin sameynaya, dukum daakum laga dhigay, hal god lagu wada aasa ka war. Ciidankaas dhibaatadaas way geysteen Somaliland, wax way xasuuqday. Marka teena xasuuq ma ahin. Ragga dadka laan jiray sida Muuse Bixi waa halgamaa, waxa waaye nin oo naftihure ah. Ragga kalete aan waxba xasuuqi jirinna ama dad kale dhibaatada geysanina waxay leeyihin waa isheeg qadaad weyn iyo yamyam iyo waxaa la aqoonin iyo niman dadka laayay u aaminsan yihiin. Oo ninka hadda koonfurta Soomaaliya ka yimiday ee diyaaradaha kusoo duqeylay, diyaaradda Jabuuti ka dejiyay, Jarmalka iska aaday, waa nin Soomaaliyeed oo waxa waaye ayagoo dhibaato ka ilaalinaya. Kaas xataa waxa waaye way garan waayeen oo dadka Soomaalida dad badan oo kamid ah idiin diiday in laidin xasuuqo way garan waayeen. Marka an waxaan aaminsanahay dhibaatada hadda Somaliland ka dhacday inay xataa qayb kamid ah mas-uuliyiintooda ay u geysteen shacabka reer Somaliland. Cid wax ka dhehaysan aysan jirin, lakin waa arki doonaa meesha ku dambeyso. Laakiin gonogoosnimadii god madow ay kusii dhacaysaa.
Aad baad mahadsantay.